Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, kulanka weyne caawa la ciyaari doono ee koobka UEFA Champions League, kulan absolutely Man City sugi doona 50 sano kadib in finalka iyagoo iska xaadiriyaan koob Yuruba, weliba PSG oo iyaduna markaasi dhaaranaysa. Wax badan baan kaaga hayaa kooxda markaa PSG, tan kale ee Man City. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, Lukaku Ibrahimovic ku maadaysanaya ayaan eegi doonaa. Barca oo leh "Champions, champions", xalay tooleti ay dhigeen, maxaad ka og tahay? Halkan baan kugu hayaa. Almuluk oo rajo weyn ka qabta Safiya inay dardarto kulanka kadib markii Safiya dhigta lagu soo dhuftay. Kuwa iyo kuwo kale suuqiina kama marna, halkan baan kugu hayaa. Kusoo dhowo barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusub tahay daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Habeenkii xalaytoole kooxda kubadda cagta Wolves waa lagu dhagay. West Brom Albion ayaa gool iyo gool iyagu isla galeen. Weliba xitaa ciyaar aan sahlnayn bay ahayd ciyaartahayo. Kooxda kubadda cagta West Brom Albion waxay doonaysaa iyadu inay ka badbaado u noqoshada heerka labaad, waxaana ay doonayaan xilaareedka dambe baaqi inay kusii aadaan Premier League. Newcastle baa halis ugu jirta, Fulham baa halis ugu jirta, marka Burnley lafsadoodu ha ma sahlano. Southampton xaalku xitaa kuma qurux badna. Marka kaalinta 15aad ilaa iyo 18aad ilaa iyo 19aad rajo waa jirta, dib u laabashana way jiraysaa. Haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta ee West Ham iyo weliba kooxda Burnley ayaa ciyaaray. Liverpool iyo waxaan arkay Tottenham oo le ar kuwaan laga badiyo, kuwaan u duceysanaya meel. Waxaa idin maxaa idinku dhacay? West Ham iyagoo habaaray Lingard ayaan arkayay. Waan u imid, waxaan idhi, "New, maxaa ka rabtaa?" Ani waa yaababa, kuwan maxaa idinkin galabaa? Idinki dhan waa champions ahadeene, maxaa ka rabtiin West Ham oo koox? War Champions League booska naguma haystaan oo kulaha. War saas miyaa baan idhi. Tottenham iyo weliba kooxda kubadda cagta West Ham waxay si rasmiya kaga sarreeyaan kooxda kubadda cagta Liverpool oo kulan baaqi wa Liverpool. West Ham habeenkii xalaytole laba gool uu dhaliyey wiilka Michail Antonio ayaa iyadu marka ay ku heshay saddexda dhibic. West Ham kaalinta shanaad bay degaysaa, 58 dhibic, halka Spurs iyaduna 56 dhibic ay leedahay. Liverpoolna waxay iyadu iman doontaa kaalinta ugu yaraan shanaad marka la eego, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Liverpool saddex dhibic hadday soo qaadato, United ay ka soo qaadato, maba fududo kulankaaye, 57 bay iman doontaa, laakiin toddobaad bay fadhinaysaa waqtiga hadda la joogo. Habeenkii xalaytole wixii ku dhacay kooxda kubadda cagta Sevilla wax yar ma ahayn. Inaki Williams, wiilka madow, ar cunugaa dhib badana, ninka 90 ku uga tole ka waran. Wiilka waa Barcelona waa ka yaabsaday, Real Madrid ma dhaafin oo ma dhaafin Sevilla. Waa ninka waa cajiibo, ninka waa cajiib. Wiilka gobolka Basque isagu ku dhashay waa uga tolay kooxda kubadda cagta ee Sevilla. Ka waran ninkan, kulan kasta oo naadiga ciyaartay ilaa xilciyaareedka waa isagu, waa line up lama taabtaan, waa isagoo La Liga kama soo helaysid, xitaa Messi kama soo helaysid. Marka nin line up iska ah, absolutely, wiilku waa cajiib. Marka naadiga kubadda cagta ee Sevilla habeenkii xalaytol waa la garaacay, dhegtana lagu dhuftay. Marka Real Madrid rajo weyn bay ka qabtaa. Marka koox markaa Athletic Bilbao dhegta kusoo dhufatay, waxay leedahay waa dardari kartiin bay isleeyihiino, laakiin way caraysan yihiin. Haddaba milyaardeer u dhashay ama bilyoneer u dhashay wadankaasi Sweden ayaa soo doontay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal in uu isagu la wareego ama milkiyadeeda uu qaato. Stephen Kroenke oo hadda milkiyadda kooxda kubadda cagta Arsenal gacanta ku haya ayaa isagu doonaya suuq inuu dhigo kadib markii ay kordheen dhaleecimaha loo jeedinayo. Ninkan ayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal ay ugu dhagan yihiin kamid noqoshada Arsenal tartanka European Super League iyo weliba horumar la-aanta iyo naadigoodii caanka ahayd ay jeclaayeen oo fadhiid noqotay. Intuba waxay ahaayeen kuwo aruuray, islamarkaana sabab u ahaa inuu gilgilmo carshiga koranka ee naadiga Arsenal. Shabakada Sky Sport ayaa waxay tilmaamaysaa bilyoneer u dhashay wadanka Sweden oo lagu magacaabo Daniel Ek isagu inuu yahay mid dadaal hadda ku bixinaya sidii Arsenal ula wareegi lahaa. Kroenke buu kala wareegayaa xitaa Thierry Henry.
Waxa uu isagu sheegay ninka Ake inuu yahay mid munaasib ku aho kooxda kubadda cagta Arsenal, soo celin karaya DNA gii lagu yaqiinay. Wuxuu diyaar u yahay ninka inuu bixiyo 1.8 bilyan oo ganiga sterlinka. Arsenal Kroenke waa laga iibinaya baa leeyahayo. Arsenal oo markaasi aad arki jirteen 2004-tii ayaa idin iman doonto. Tan iyo waqtigaas hadday maqnayd ay soo laabatay oo aad tabar u weyseen unbeatenkeeda inaad jebisaan, iyada imanaysa oo markaa qaadanayso mar kale oo unbeaten horyaalka ku qaadaysa. Ha dee waa qaadi weysan oo kuwan lasoo hubeeyey de baa waaye, iyaga kaliya baa ku qaadi karay kalo. Tan iyo waqtiga ma jirto naadi markaas iyagu unbeaten ku qaada, sanad kastana waa la qaadaya. Absolute Liverpool baa ugu soo dhaweyd, waa laga habaarsaday. Markaa Inter Milan haddii aanu aadno, ninkii Lukaku ahaa iyo Zlatan, ha waa leeyahay, waa loo feesteynayaa. Horta intaanu gaarin markaasi ninkii Lukaku ahaa, nadiga kubadda cagta Inter Milan weli dabaaldeg bay ku jiraan taageerayaashooda iyo weliba maamulka kooxda iyo xitaa xidigaha. Antonio Conte waxa uu ahaa ninkii dhabar ka togtay kooxda kubadda cagta Juventus. Ninkan ma og tahay naadiga kubadda cagta Manchester United inay iska diiday? Ha, ninkan Chelsea buu yimid, waa u qaaday horyaalka wadanka Ingiriiska, wuxuu geeyay Stamford Bridge. Kadibna wuu isku dhacay ninkii markaa ahaa Roman Abramovich, uu ka tegay oo uu ka qulqulay markaa. Kadibna waxaa la tilmaamayaa wadahadal inay yeesheen labada dhinac. Tababarihii hore kooxda Blues ayaa wadahadal la yeeshay kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin mayaan dhicin in naadiga kubadda cagta Manchester United ka faa'iidaysta fursadda. Inter Milano ayuu isagu tagay oo koobka iyadoo aan ku guuleysan tan iyo 2010-kii, ninkan champions buu ka yeelay, meesha ugu sarreysaba ayuu ku dabaaldegayaan. Weliba xitaa Inter koontigeeda ka waran, Juventus oo 9 sano xiriir iska qaadanaysa ayuu yidhi: "Hakii halkan anigaa soo bilaabay, anigaa garanaya qaabka loo joojiyo." Waa ka qaaday. Marka Manchester United ka waran, waa diideen jamaahiirtoodu aad bay u murugoonayaan. Ninka ka waran, wax kastoo lasoo nacay isagaa loo geeyey. Lukaku bay yidhahdeen Manchester United, kan ha waxa waaye kaara waaye, ma iswareeji karo, waa culus yahay. Kadib halkaabaa loo geeyey, waxaa laga soo saaray super Lukaku. Ninka 150 milyan baa Chelsea ku raadinaysaa. Ka waran, 21 gool buu sii marayaa, isla markaana absolute waa cajiibo. Ronaldo buu ceersanayaa. Marka Ashley Young ay yidhaahdeen kan waa duqoobay, waa kartoon, waxba ma taro, saas waaye, waa keyd baa la dhigayaa, annaga nasiibaa la yidhi. Waa la qaatay. Waxa uu caawinaya haddaad aragto waa yaabaysaa. Sidoo kale Darmian ay yidhaahdeen kan waxba ma taray, waana lagu soo ajaray. Waa ka cunug, waa laba kulan buu bixiyay hadda, waad arkaysaan, kulamo badanna waa caawinaya, unbelievable buu isagu sameynayaa. Marka Conte wixii United ay soo nacdayba, ha Sanchezkii ay yidhaahdeen isagu ma shaqaysanayo, waa saas, waa lagu shaqaysanaya. Ujeedaan ninkii wuxuu ka dhigay kooxdii dhanba koox cajiibo. Chelsea 2019-kii markii uu isagu ninkan kooxda ka tegayay ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United buu doonayay inuu qabto, laakiin United albaabka bay ka xiratay. Laakiin iyaguna albaabkoodu tan iyo waqtigaasi koob socda waa la waayey. Hadda waad arkaysaa, marka final baa la geeyey tartanka Yurub Liiga, kooxduna hadda waxay dhigayso waad ujeedaa. Marka Antonio Conte waxa uu isagu noqday nin aad u nasiib badan baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Inter Milano wuxuu ka dhigay koox xoogan. Saddex xidigoo Manchester United uu ka soo qaatay ayuu ka dhigay kuwa shuba horyaalka markaasi sabab u ahaa. Fiiri Sanchez oo door ka qaatay, ha ka tegin ninkii markaa Lukaku ahaa, ku darso Young, intuba waxaa laga dhigay super kuwa dagaalamaya. War Victor Moses la keensaday aan ku yiri. Ha ninkan Eriksen markaas Ingiriiska ee tacbaan ku ahaa, ninka waa iska kacay, kulamo badan buu go'aaminaya, waad aragteen durin buu isagu ku lahaa. Marka United 42 gool buu dhaliyay 96 kulan markaa kooxdan isagu ciyaaraya. Lukaku mar walba way dhaleeceyn jireen. Gary Neville kulahaa miisaankiisa badan, wax ma dhalin karayo, ma aha ninka nin xirfad laho caalami ah, isla markaana weli wuxuu yidhi tayaxuma haysata, wax badanay ka sheegayeen, rajabel bayna ka dareemay Reer United. Maxaa ka rabtahay? Waa kan ninkii kuwan waxay ahaayeen marka in Europa League marka ugu yaraan ay yimaadaan in lagu soo aadiyo kuwan, ha kuwan idinka aarsadaan xidigii dhama oo burisan. Marka waa lagu shaqaystay. Marka maanta bay murugoonayaan, iska weynayaan reer Manchester. Xaalka Manchester marka waa ka marka meelihiina iska ooya. Marka waa kaa ninkaa diideen maanta, marka siduu ka dhigay Inter ujeedaan. Habeenkii xalinta Lukaku ninkii ahaa Ibrahimovic kabuhu la dulmaraya. Ibrahimovic xalintii uu ku dhacday ma rumaysan karaysid. War xalaytoole bartiisa rasmiga Instagramka 6.5 milyan oo markaa followers buu isagu ku leeyahay ama taageerayaala. Waxaa lasoo dhigay markaa "I'm Scudetto Campione d'Italia 2021" ayuu halkaas soo dhigay. Isla markaana wuxuu kusoo qoray, mataqaanaa hadda haa adiga waxaad sheeganaysa inaa wax kala tahay meeshan hadda kahor waa la isqabsadayo, aniga ayaa boqorka Milan ah buu isagu Lukaku yidhi. Hormatiid baa la yidhi wax wada adiga ma aniga ayaa wax kale buu sii sheegtaa, acuudu billah, anaguma dhihi karne. Kadibna Lukaku baa hadda markaas usoo jawaabay: war waxaa tahay anaa kaa ay baa la yidhi hadda adiga haa boqorka magaalada Milano aniga ayaa ah. Marka dadku bini aadamka boqor way iska sheeganayaan, boqorku almalik Huwa Allah alwaaxid alaxad ee aan axad lala babardhigi karin, huwa Allah subxaanahu wa tacaala. Wararkii ugu dambeeyey ee Barcelona ka imanaya ayaa la tilmaamaya Xavi Hernandez inaysan waxba ka jirin wararka tilmaamaya Blaugrana inuu ku noqonayo ninkan. Warar baa soo baxay habeenkii xaletole, kuwaasoo ahaa Xavi inuu diiday heshiis inuu ugu daro kooxda kubadda cagta Al Sadd ee wadanka Qatar. Ninka naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay doonaysaa safkeeda inay geyso, isla markaana uu u fariiso kursiga kaydka markay ceyriyaan Ronald Koeman. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wararka waxba aysan ka jirin, Barcelona hadda uusan aadeynin ninkan ee heshiiska ugu dari doono kooxda kubadda cagta Al Sadd ee wadanka Qatar. Ninka maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira wadahadal oo u socday kooxda Al Sadd ee wadanka Qatar, heshiiskana loogu dari lahaa. Haddaba wariyaha caanka Edi Polo waxa uu isagu markaa ka tirsan yahay Mundo Deportivo, waxa uu isagu qabaa Xavi in wax wada hadal uusan la furin kooxda kubadda cagta Barcelona, wararkan ay yihiin kuwa kutarkutan oo aan waxba ka jirin. Ilaa hadda dalab baa horyaala ninkan, naadiga kubadda cagta Al Sadd baan usoo bandhigtay, ilaa 2023-ka ay noqon doontaa, waxaana dhici karaysa heshiis inugu daro, hal sana buu ku dari doonaa baa leeyahay ninka. Marka tiki taka buu kooxda ka dhigay, laakiin dhowaan baa dhegta lagu dhuftayoo Champions League markaa Aasiya ayaa lagu garaacay. Laakiin wuxuu ku dari doonaa, ogow, qodob kaasoo dhigaya haddii Barcelona dalab ay u keento ninkan inuu ka tegi karayo kooxda kubadda cagta Al Sadd, ilaa Barcelona mooyaane koox kale ugama tegi karayo baa leeyahay. Marka waa kaa Julen Lopetegui habeenkii xalaytoo dhibaato baa gaartiyo, meel aan lagu kufin buu ku kufaa. Ilmaha yaryarkaa dhibkaas bay qabaan, marka la yidhaahdo iyagu kulan weyn bay ciyaarayaan, ha soo badiyaano, ma badin karayaan, dhegtaa lagu dhufanayaa. Naadiga kubadda cagta Sevilla ee wadankaasi Spain habeenkii xalaytool waa lagu galgashay, dhulkaa lala galay. Julen Lopetegui dharbaxa culus baa soo gaaraysa. Ka waran adigoo guul daraystay kulanka Real Madridna? Macalinkan isagu waa ka ganaxan yahay, laba dhibaato baa isugu darsoomaysa. Marka kooxda kubadda cagta ee Sevilla macalinkeeda Julen Lopetegui dhibaatada ugu weyn ee ku dhacday waxay ahayd in markii uu la murmay garsooraha la siiyey jaale. Macnaha jaalaha la siiyey ayaa wuxuu ka dhigan yahay inuu qaadanayo jaalihii shanaad ee xilciyaareedka. Macnaha kulanka kooxda kubadda cagta Real Madrid kursiga kaydka ma soo fariisan doono. Almalaki Madrid markay la ciyaarayaan ninkan kursiga kaydka laguma arki doono, saas baa leeyahay. Marka waa kaa wararkii ugu dambeeyey, sidaas bay tilmaamayaan. Habeenkii xalaytoole Messi ayaa shir u qabtay kooxda kubadda cagta Barcelona. Warkeena hore ayaan ku baahinay, laakiin faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa wixii habeenkii xalaytoole ka dhexdhacay guriga kooxda kubadda cagta Barcelona. Ma jiro wax sawiro markaasi badano iyo weliba muuqaalo laga qabtay wixii gudaha ka dhexdhacay. Banaanka kamerooyinku waxay soo qabanayeen xidigaha oo markaa guriga galaya, kuwa soo baxaya. Haddaba waxaa la maqlayay kaamirooyinka banaankan ay ka qabanayeen codadka xidigaha gudaha ku jiray oo iyagu ku qaylinaya "Champions, champions, champions, champions". Macnaha xidigaha ayaa isku dhiiragelinaya sidii kooxda kubadda cagta Barcelona ay ugu guuleysan lahayd horyaalka, isla markaana hadda ayba sii bilaabeenba "Champions, dhadhanka koobka haddaan sii bilaabayna" bay leeyihin. Macnaha dabaaldegiiba waa galeen. Barcelona waxay bilowday u dabaaldegidda horyaalka. Macnaha ma garan karayo waxay ogaadeen, aniga ma garan karayo Barca waxay ogaatay, laakiin xalaytoole waxay bilowday inay u dabaaldegaan. Codad uu baahiyey telefishinka Algool ayaa waxa uu baahiyey codadka xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona oo banaanka laga qabtay, kuwaasoo ku qaylinayay "Champions, champions, champions". Ani ma garan karayo marka champions waxay u dabaaldegeen. Copa del Reyna waaba lasoo dhaafayba, marka hadda La Liga bay u dabaaldegayaan, laakiin fursadoodu iyagu waa fursad sugayaal, waad ogtiino. Atletica baa kowa, Madrid baa markaasi fursadda labaad haysata, laakiin waxa iyagu arkeen oo annaga aan arkaynin ma garan karayno. Waqtiga iyo waayaha baa noo sheegi doona. Ma og tahay naadiga kubadda cagta ee Chelsea inay wajihi doonto wiilka maystarada mucjisada qadka dhexe dunidan, ninka la yidhaahdo Luka Modric? Qisadiisu waa qiso, sheekadiisu waa sheeko. Ninkan ari raacahan waa wiil qad dhexe oo dunidan bedelay. Marka la eego Arbacada waxaa kooxda kubadda cagta Madrid ee u dagaalami doontaa sidii ay u gaari lahayd magaalada Istanbul, isla markaan halkaa looga yeeri lahaa Almalaki Madrid loo dhihi lahaa. Laakiin Chelsea oo wadata ninka taagtikada loo daayay ee la yidhaahdo Thomas Tuchel, absolutely wadada wuxuu ula taagan yahay hub xoogan oo uu ku joojinayo Zinedine Zidane iyo katiibadiisa. Luka Modric waa mid ka mid ah katiibada Almalaki Madrid, isla markaana doonaya finalka Champions League inuu la gaaro. Ninkan guriga cadaanka tiirkooda ayaa lagu tilmaamay karayaa. Xusuuso 2014-kii door weyn buu isagu ku lahaa, ilaa 2018-kii afar koob oo Champions League, rikoor cajiiba. Ninka taariikhiga Ingiriiska waa uu kasoo ciyaaray. Hore waxaa u jirtay laba fursadood oo soo martay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo wiilka la yidhaahdo Modric.
Iyagu ay kula wareegi lahaayeen. Midda koowaad waxay tahay sanadkii 2006-dii, markaasina wiilkan way qaadan kari lahaayeen, laakiin kama aysan faa'iidaysan. Ninkan naadiga kubadda cagta ee Dinamo Zagreb buu isagu joogay, 21 sano buu isagu jiray. Wakiilada Madridista ayaa waqtigaa la tilmaamaya in heshiis markaa dhanka afka ay la gaareen, laakiin naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayuu isagu mar dambe ku biiray, laakiin kuma guulaysan baa leeyahay. Laba xilciyaareed buu isagu kasii ciyaaray Croatia, kadibna ninka meelo kala duwan uu maray. Stamford Bridge buu qarka u saarnaa, laakiin mar dambe wuxuu isagu doortay kooxda kubadda cagta Spurs. Markii la gaaray sanadkii 2012 11-kii, waxaa jiray Chelsea wadahadal xoogan ay la furtay, isla markaana ay ku doonaysa wiilkan. Xitaa koobkii Euro ayaa markaasi wiilkan ay doonaya inay qaataan. Modric waxa uu la kulmay Abramovich. Waxaa la tilmaamayaa shirka, waxaa la sheegaa shirkaas inuu ka dhacay markab dushiisa, halkaasuu bilyaneerka reer Ruushi uu isku dayay inuu ku qanciyo keenistiisa guriga buluuga ama kooxda Blues, laakiin maysan ku guuleysan. Kadibna kooxda kubadda cagta Almalaki Madrid ayaa la tilmaamaya in la siiyey, Tottenhamna ay u diiday Chelsea inay siiso wiilkan. Haddaba waa kaa naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa wadahadal wanaagsan kula jirta wiilka la yidhahdo Memphis Depay. Wararkii ugu dambeeyay Mundo Deportivo ee qorayso saaka waxaa leeyahay Memphis Depay aad buu ugu sii dhawaanaya Barcelona, saas baa la tilmaamaya. Isagu Barca buu doonayaa, wadahadalkuna meel wanaagsan bay marayaan. Ninkan heshiiskiisu waa dhacaya 30-ka Juun, weliba xitaa ma jiro wax heshiisoo naadiga Faransiiska la gaaray. Marka Barca rajo wanaagsan bay iyadu ka qabtaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool iyo naadiga kubadda cagta Manchester United, labada naadi kulankooda horta wuxuu yahay mid aan sahlanayn. Kulankay ciyaari lahaayeen isagu waa baaqday, waad ogadeeno, laakiin kulanku wuxuu yahay mid aan laba ka qoslin doonin, labada kooxoodba way dagaalami doonaan. Haddaba Manchester United goormay kulankan markaasi la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Liverpool? Horta horyaalka waa adag tahay baa leeyahay, waa adag tahay horyaalka. Manchester United baan eegi doonaa. Fiiri, naadiga kubadda cagta ee markaasi Roma bay la ciyaari doonaan Khamiista 6-da bisha May. Kadibna waa horta Yurub Liiga kulanka 9-ka bisha May waxay la ciyaari doonaan Aston Villa, 12-ka bisha May waxay la ciyaari doonaan Leicester City, kadibna kooxda kubadda cagta ee iyadu Fulham bay la ciyaari doonaan naadiga 19-ka bisha. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Wolves bay la ciyaari doonaan 23-ka, weliba 26-ka waxay iyagu la ciyaari doonaan finalka Yurub Liiga naadiga markaasi soo baxda. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool lafsadeeda Southampton bay 8-da bisha la ciyaari doontaa, 16-kana naadiga West Brom Albion, kadibna Burnley bay la ciyaari doonaan. Ku darsoo naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace ay horyaal kusoo xiri doonaan. Macnaha kulamada markii mid kamid ay ku kufaan, dhibaatada way usii siyaadi doontaa. Kulanka soo aadan Southampton oo iyadu markaas aad ogtihiin dhibaataday gaarsiisay ayaa hadda ay ku aadan yihiin. Minaminun waa ka horeeya, aanu aragno marka haddii uu ciyaarayo, haddii qodob marka heshiiskiisa uu ku jiro waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Dortmund warcad bay kasoo saartay heshiiska Jadon Sancho. Haddii United waxaa rabtaan gataciyow, laakiin aakhir saaca laydinkama yeelayo. Waxay dalban doontaa lacag ka yar 120 milyan. Waa iska soo dhamaatay iyada, xataa waa jilicday, laakiin ma jiri doonta baa layidhi aakhiru saac, macnaha habeenka ugu dambeeya suuqa aan ka dukaamaysanaya afar xidigaan qaadanaya. Waa diiday Dortmund. Waqti hore ma qaadanaysaan? Haa, qaata bedelkiisi aan usoo qaato. Ma diidan, aniyaa lay guureyna baa lagu leeyahay. Habeen madow meelaha soo soconne, wax haddaa rabtaa maalinta cad shaqaysta, saas baa laleeyahayo. Nadiga kubadda cagta ee Dortmund waa diraysaa marka wiilka, laakiin Haaland waa haysanaysaa. Ashraf Xakiim wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta Madrid gurigiisana uu ahaa, laakiin Madrid iyadoo ay go'aansatay inay dirto, isla markaana wuxuu yidhi anigu marba haddii naadigu ay doontay inay diraan, aniguna markaasi Zinedine Zidane kuma eedeynayo buu yidhi, ileen maamulka ayaa doortay inay aniga diraan. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta Inter Milan waa meel munaasib ah, isla markaana halkan aniga aan joogo. Arsene Wenger ayaa ku baaqay Yuroga Faransiiska in lagu soo celiyo Karim Benzema. War wuxuu leeyahay nimankiinaan cadcad, ha nimankiinaan cadcad meel fariista. Odagaasan ka dheer waa hadlay. War wuxuu yidhi nimankiinaan cadcad ninkaa muslimkaa lagu soo celiyo, fowda meelaha la taagantiin iska daaye. Waana saxo, markaa ninka dulmi baa lagu haystaa, maxaa yeelay wiilka wuxuu sameynaya Madrid, war wuxuu ka mid yahay hadda weeryahanada ugu fiican dunida. Markaas bay maaragtay gacan bidixeenayaan, leeyihin cajalad baa lagu haystaayo. War waxaan dayaa dadka ummadda waxa u sheega. Markaas Wenger wuxuu leeyahay ha lagu soo celiyo ninka xulka qaranka wadankaasi Faransiisko. Ha meelaha Giroud la wataa asaa lagu leeyahay Benzema la diidaya. Ruuxan yaa wax u sheega marka Martial dhacdhaco, laa ilaaha ila Allah. Marka ninkii Graeme Souness oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Liverpool aad buu uga carooday horta wixii ay sameeyeen taageerayaasha Manchester United toddobaadkan, isla markaana garxoog ay ku galeen. Waxa uu isagu ku tilmaamay xitaa doqomo inay yihiin falkii ay sameeyeen, isla markaana kulanka ay ku baajiyeen. Reer Liverpool waxa waaye qarastaa ku kacdayaan ku yiri, maxaa yeelay iyagu ha waxa kulamadiyaa kusii badanayo, dhibkana waa kusii siyaadaya. Marka kulamadan waa isu soo dhadhawaanayaan, marka ma jeclaysanayaan, marka nasiina bay heli lahaayeen. Marka Liverpool oo wadada loo galay iska khamiisaya sanadka dambe, wax kaloo idiin sheega mala.
Caawa waxaa la ciyaari doonaa koobkii UEFA Champions League. Horta ma sahlna kulankan, waxa uu yahay naadiga kubadda cagta PSG, weliba naadiga kale ee Manchester City, mid u dhexayn doono Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan ayaa wajihi doona Sheekh Naasir Al Khaliifi. Labada sheekh ma sahlano. Ma jirto Man City afar kulan iyadoo la ciyaartay mid kamid a xitaa guuldaro inay kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Man City marka la eego tartanka koobka UEFA Champions League. Laba jeerna way guuleysteen, labana barbaro baa leeyahay. Markii ugu dambeysay garoonkooda ay kaga guuleystaan waxay Abriil 2016-kii. Waxaa la tilmaamaya Champions League inuu kulanka Champions League buu kulanka ka tirsanaa. PSG afar jeer bay Milan la kulantay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa hal kulan xitaa kama ayan guuleysano. Marka Man City bay saddex markaa iyagu Man Cityna waad ujeedaan horebaa tilma Man Cityna waad ujeedaano kulamo dhowr bay ka guuleysanayaan oo waa naadiga labaad marka tirada ugu badan ay la kulmeen oo in ka guuleysan. Man City lix kulan oo markaasi koobka UEFA Champions League bay soo guuleysanayeen. Rekoorka naadiga Ingiriiska ee ugu guulaha badnaa koobka Yurub ayay soo jebinayaanoo hore naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United oo 1966-dii 65-tii samaysay iyo weliba markaa Leeds United oo 69 70 samaysay, Arsenal 2005 iyadu samaysay ayaa markaa kaga horeeyay. Naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa la leeyahay waxay ka gudbaysay lug PSG ayaa lugta PSG ayaa gudbaysay heerka bugbaxdana ka gudbaysay marka lugta kuwaad ay soo guuldaraystaan. Fiiri, sanadkii hore ayay sidaasi dhacday. Dortmund bay ku aadanaayeen oo kooxda kubadda cagta PSG iyadoo iswajaheen. Gurigaabaa la tegay, Dortmund 2 gool iyo gool baa lagaga soo adkaaday. Weliba wareegga 16-ka bay ahayd. Markii labaadna wadartu waxay kusoo baxeen 2 gool iyo 3, iyagoo marka saas bay ku gudbeeno. Marka PSG lugta labaad way dulmartay kooxda Dortmund, laakiin taariikh kale baa la socota. Ma dhicin naadi Faransiisa marka gurigooda guuldarre ay kusoo gaarto marxaladaha bugbaxda inay soo laabtaan, hore le u qulqulayaan. Man City finalka bay gaaraysaa 51 sano kadib caawa, macnaha 51 sano ayay ku qaadatay final koob Yurub inay gaaraan. 1970-kii baa ugu dambeysay. Markaa iyagu loo gaaray koorkaa bay jebin doonaano. Tirada ugu dheer ee final laga maqnaado waxaa haystay kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon oo 41 sana. Marka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa City ayaa rikoorka jebin doonta, 51 ka dhigi doonta. Intaas sano kadib ayay soo noqonayaan. 64-tii ayay sidaasi dhacday, isla markaana koobka finalka iyagu ciyaareen. Marka caawa waa kaayo kooxda kubadda cagta PSG way soo hanjabeen oo Pochettino kale waa uu ka hadlay, isla markaana wuxuu sheegay in cadaadis uu saaran, isla markaana Pep Guardiola cajiib uu yahay. Wuxuu sheegayaa Mbappe markaa fursad uu haysto, isla markaana uu arki doono qaabka ay noqdaan. Mbappe lama uusan tababaran baa leeyahay, xaalkuna kuma qurux badna. Wararkii ugu dambeeyay sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Caawa aanu aragno waxa ka dhaca. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona dharbaaxa culus baa ku dhacaysa. Reer Barcelona waxaad ku waalateen idinku Ansu Fati, Ansu Fati saaka kaalaya. Marka war baa idinkaga hayaayo, Ansu Fati qalin cusub buu marayaa. Ninkan qalinkii afraad baa laleeyahay, macnaha waayihiisa kubadda cagta wiilka inuu iscasilo halka uu kusoo dhammaado ayaa laleeyahay, ayaaba qarkay u saaran tahay sheekada. As ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa ninkan qalin isagu inuu marayo, islamarkaana bisha Maarso ayaa markaa isagu ogadeen dhowr qalin isagu inuu maray, xaalkiisana qurux badnayn. Warbaahinta dalka Spain waxay sidaasi qabtaa wiilka iskudayadii la tilmaamayay, wiilkan iskudayadii la tilmaamayay Giambo way fashilmeen oo Dr Roman Cachot ayaa laleeyahay. Dr Roman Cachot ayaa markaa isagu dadaal ugu jira sidii markaa waayihiisa wiilkan usoo nooleyn lahaa. Macnaha waxay tahay wiilkan uma suuragelayso marka Olombikada inuu aado, xitaa Yuuraha isagu inuu aado. Marka waa Ansu waa maqnaan doonaa kulamo badan baa leeyahay. Guudaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Caawa 10-ka habeenimo noo ballan kooxda kubadda cagta Man City iyo waliba marka kooxda PSG. Salaamullahi calaykum.